Gaar ah oo ay maanta ku yeesheen guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ay ka soo saareen go'aan deg deg ah qaadka ka imaanaya dalkaasi Kenya ee ay keensadaan ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama dalkaasi lagu arkay dad qaba caabuqa coronavirus. Xubnaha guddiga oo dhammaantood ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in laga fiirsado jaadka Soomaaliya uga yimaada dalkaasi Kenya sababa la xidhiidha caabuqa coronavirus oo dalal badan saameyn weyn ku yeeshay, isagoo qaaradda Afrika afarteeda jiho caabuqan coronavirus laga sheegay. Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Cusmaan Xirsi, ayaa shaaca ka qaaday in bulshada Soomaaliyeed uu kasoo gaarayo cabashooyin ku aadan cudurka corona, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya ay si gumeel gaar ah u joojiso jaadka laga keeno wadamada dariska, si gaara dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay in jaadka gacmaha looga soo guro beeraha, taasina ay sababi karto in dadka qaba caabuqa coronavirus ay soo guraan, sidaasna ay Soomaaliya kusoo gaarsiiyaan. Waxaana uu ugu dambeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in looga baahan yahay inay joojiso qaadka ka imaanaya dalkaasi Kenya, iyadoo ka digdoonaanaysa ama taxadar badan ka muujinaysa caabuqa coronavirus faafitaankiisa Soomaaliya.
Dhibaatooyin badan oo bulshada Soomaaliyeed kusoo wajahay. Runtii baaq baan diraynaa maanta, guddoomiyahan hore u sheegay, baaqaasna wuxuu ku aadan yahay waxaan u diraynaa xukuumadda iyo golaha fulinta ayaan u diraynaa. Bulshada Soomaaliyeed baaq badan baa naga soo gaadhaya runtii, kaas oo ku saabsan dhibaatooyinka ka soo wajahan caabuqa coronaviruska. Marka waxaan ku baaqaynaa ama aan u sheegaynaa dowladda in taxadir badan la muujiyo, lagana hortago waxyaalaha nagu soo wajahan oo uu xambaarsan yahay viruskaas. Marka waxaanu ka codsanaynaa oonu ku xoojinaynaa in maaragtay qaadka ka imaanaya waddamada deriska aan nahay in si kumeel gaara loo joojiyo, maxaa yeelay si fudud ayuu soo raaci karaa. Qaadka waa waxyaalaha ugu sahlan ee soo raaci karo. Marka waxaa kaloo nagu baaqaynaa dowladda wax kasta oo sababi kara, ama duulimaadyada ha ahaadeen waddamada caabuqa uu ku dhacay dadka ka imaanaya ha ahaadeen, in maaragtay taxadar badan laga sameeyo.
Xildhibaano kale oo kulankaasi ka hadlay iyaguna waxa ay si isku mid a u sheegeen in laanta fulinta ee xukuumadda ay ugu baaqayaan waa inay qaadato hadalkan kasoo gaaray guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka, islamarkaana la joojiyo qaadka ka yimaada wadamada dariska oo ay ugu horeyso dalkaasi Kenya, iyadoo ay xusid mudan tahay in wadamada Itoobiya iyo Kenya ay diiwaan geliyeen kiisaskoodii ugu horreeyay ee caabuqa coronavirus. Waxaana xusid mudan in taabashada meel qof uu taabtay caabuqa coronavirus ruux qaba lagu kala qaadi karo caabuqan adduunyada ay ka qaylinayso.
Hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay ka fikireyso xayiraad ee lagu soo rogo laba dal oo laga helay caabuqa coronavirus. Hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka fikireyso in go'aan dhinaca socdaalka laga qaato dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo daris laha Soomaaliya, kuwa oo laga helay cudurka coronavirus. Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin oo la hadlay ee laanta VOA-da ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorsho ay uga hortagayaan cudurka coronavirus si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in maanta ay yeelanayaan shir deg deg ah oo ay uga hadlayaan waxaa xiga, maadaama shalay ay xayiraad saareen dadka ka imaanaya afar dal oo kuwa ugu daran ee uu koroonahu saameeyey ay ka mid yihiin. Wuxuuna sheegay inay si weyn uga fikirayaan in xayiraada ee saaran dadka ka imaanaya dalalka Itoobiya iyo Kenya oo cudurka laga helay, balse aysan ku degdegayn maadaama weli uu ku cusub yahay. Waxa uuna caddeeyay inay awood u leeyihiin inay duulimaadyada ka imaanaya wadamada ee cudurka laga helay ay joojiyaan. Qoraalka kasoo baxay hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu joojiyey. Qoraalka kasoo baxay hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu joojiyey dad ka imaanaya afar dal oo si weyn uu u saameeyey cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus, iyadoo ay horey loo karantiilay afar muwaadin oo ka timid wadanka Shiinaha. Weli warka duur ayaad la socotaa. Markaana Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu fashilmay qorshe dowladda dhexe ay la damacsaneed. Dhinaca kale, madaxweynaha ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dalacsiiyey taliyo la sheegay inuu ka biyo diiday qorshe ay dowladda usoo bandhigtay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya wararka ku aadan maamulkaasi Jubbaland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta waxa uu booqday taliska ciidanka daraawiishta ee maamulkaas ee degmada Afmadow, waxaana halkaasi kula hadlay saraakiisha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Isagoo la hadlay ciidamada ayuu madaxweynaha Axmed Madoobe waxa uu sheegay in ciidamada ay yihiin kuwa har iyo habeen u taagan qaybgalka dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana halkaas nabadgelyo buuxda ka dhaliyay. Waxa uu si gaar ugu mahad celiyay askarta difaaca hore ku jira, kuwaas iyadoo marar qaarkood fursado ay yaryihiin haddana u taagan, sida uu sheegay, bulshada inay u adeegaan. War-saxaafadeed ku saabsan booqashadaas oo laga soo saaray madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu sheegay in qorshihii ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneysay inay ku kala furfurto ciidamada iyo saraakiisha Afmadow ka howlgala uu fashilmay, taas oo meelo badan hadda ka hor uga hirgashay, islamarkaana dhibaatadii ka dhalatay isla maanta shacabka Soomaaliyeed ee la daalaa dhacayaan, sida uu hadalka u dhigay. Axmedoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab iyo hubkii caalamka ugu deeqay dowladda Soomaaliya ee loo adeegsanayo burburinta dalka iyo hanaanka federaalka. Si gaara waxa uu sheegay inay nasiib daro tahay in maanta is hor fadhiyaan ciidamadii la doonayay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab ee ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Shacabka reer Jubbaland iyo ciidamada kala duwan ayuu madaxweynaha ugu baaqay inay dagaalka Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanadooda ay istaagaan, iyagoo sidoo kale ka feejiyeen in dhexdooda la kala qeybay iyadoo la leeyahay dano gaar ah oo aan dalka u wanaagsaneyn, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inuu la socday dhammaan xiriiradii ee dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda lasoo sameeyeen taliyaha degmada Afmadow, islamarkaana uu dhageysanayay dhammaan waxyaabihii ay kala hadleen oona markaasi sida uu hadal ku dhigay. Waxa uuna sheegay in waxyaabahaas ay ahaayeen kuwo aadan ugu jirin qaranka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe ayaa intuu halkaas ku sugnaa waxa uu dallacsiiyey taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, una dallacsiiyey darajada gaashaanla dhexe, kaasoo dhowaan muuqaal uu soo duuba ku sheegay inay la soo xiriireen madax uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay u sheegeen malaayiin doolar si uu markaasi ula wareegaan ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Inkastoo warkaasi ilaa hadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan ka hadlin.
Dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Jakaarta oo inoo soo koobayay wararkii ku aadanaa maamulka Puntland. Maamulka Jubbaland, shil dad badani ay ku dhinteen ayaa ka dhacay gobolka Laamu ee dalka Kenya. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warka.
Inta la xaqiijiyay ilaa 14 ruux ayaa geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay wadada weyn ee isku xirta magaalooyinka Mombasa iyo Malindi ee gobolka xeebta ee Lamu ee dalka Kenya. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca xamuulka qaada ah iyo gaari kale oo ay saarnaayeen dad shacab ah, kaas oo gudaha dalka Kenya loogu yaqaano matatuuda. Taliyaha booliska ee gobolka xeebta Rashiid Yacquub oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shilkaasi uu ku dhacay si kadis ah iyo burbur ka jiray wadadaasi. Madaxa isbitaalka ismaamulka Kilifi ayaa sheegay in dhimashada ay markii hore ahayd 7 ruux, ha yeeshee ay jiraan dad markii hore dhaawaxaan loo keenay isbitaalka oo markii dambe geeriyooday, kuwa oo tiro ahaan ahaa 7 ruux. Dadka dhintay ayaa waxa ay kala yihiin 6 rag ah iyo 6 haween ah, darawalkii gaariga dadka shacabka ay saarnaayeen waday iyo canug yar.
Ciidamada dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen deegaano u dhow degmada Markay xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo gaaray deegaan hor leh. Ciidamada oo ka ambabaxay degmada Owdheegle ayaa waxaa la sheegay inay ku dhawaadeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay fariisin weyn ku leeyihiin ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab ay isaga Baxeen degmada Janaale kadib markii ciidanka dowladda ay u dhawaadeen degmadaasi. Ciidamadeena ee xalay ku sugnaa Buufow Bacaad ayaa kusoo dhawaaday nawaaxiga Janaale, waxa ayna qorsheynayaan in aysan gelin Janaale intaa ay ka taxadaraan dhagartii ay Janaale ku reebeen Al-Shabaab, ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidamada oo kamid ahaa saraakiishii hogaaminaysa ciidamadaasi dhaqdhaqaaqyada ciidan ka wada deegaanada ee ka tirsan gobolkaas Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka Cabdixamiid Maxamed Dirir oo gaaray deegaanka Buufow Bacaad ee duleedka Marka ayaana halkaasi kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga, iyaga oo halkaasi ka wada sidii ciidamada ee ula wareegi lahaayeen degmada Janaale. Maamulka degmada Xamarweyne ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen dad ka shaqeynaya nadaafad darro. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya warkaa.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha ay xoogga ay saareen ay ka mid tahay bilicda degmada, islamarkaana loola dagaalami lahaa qashinka dhex yaala degmada. Wuxuuna tilmaamay inay jiraan dad ka madax adeega amarada maamulka, kuwa ku shuba qashinka badda iyo goobaha muhiimka ah marka ay helaan fursad ah inay dhigi karaan, isagoona tibaaxay in dad badan ay u dhigeen arrintaas xabsiga lagana qaaday ganax lacageed.
Dowladda hoose horta waxay leedahay sharciyay leedahay, ganaaxna waxaa jiro guddoomiyaha gobolka aana duqa magaalada ayaaba ka soo saaray in qofka wixii lagu ganaaxi lahaa wareegtaa jirto oo qofka lagu ganaaxayo. Marka hadba waxay ku xiran tahay qofka haddii marka hore lagu ganaaxo $5, marna $10, marna waxay aadi kartaa $20, marna waxay aadi kartaa milyan shilin Soomaaliya in lagu ganaaxo. Hadba ciqaabta meesha ay inta ila eg tahay iyo qofka sida uu u mutaysto ayaa loo ganaaxa, iyadoona digniino laga hormarinayo inta aan la ganaaxin.
Ilaa hadda qofaa aqoonta
Dad badanaa jirta oo lagu soo qabtay qashinka ka keenaya xaafadaha kale, iyagoo wadaan qabanay, waxaana geynay waxaa la dhahaa saldhigga dowladda hoosaana ganaaxday, dib dambana uguma soo laaban. Waa wax hadda hal iyo laba aan la dhihi karin, waxaana wax rotiini ah oo nadaafadda maalin kastaa la qabtaa. Dadkuna ilna ilma dhowrto, meeshii maanta qashin laga qaado qof kasta wuxuu isku dayaa habeenkii markii la seexdo inuu qashin soo dhigo. Xaafadaha kale laga keenaa, waa lasoo dhigaa, laakiin waardiyaha saaran qofka soo dhigan waa ganaxnaa.
Qashinka ayaa ah waxyaabaha adduunka ula dagaalamo, waxaana ka dhasha meelaha qashinka dhex yaala cudurro oo inta badan ay saameeyaan carruurta oo xanuunka ay ka qaadaan isbitaallo loo dhigo.
Qaybihii dambe ee warkeena dur ayaan soo gaarnay, markaana wararka dibadda. Qaybihii dambe ee warka duur. Qaybihii dambe ee warkeena dur ayaan soo gaarnay, markaana qodobada dibadda. Dowladda Bangladesh ayaa dhammaan sheegtay inay xireyso xarumaha waxbarashada ee dalkaasi. Dhammaan xarumaha waxbarashada dalka Bangladesh ayaa la xirayaa laga bilaabo Talaadada beri ah ilaa iyo 31-ka Maarso si loo xakameeyo faafitaanka ee corona. Sarkaal ka tirsan dowladda ayaana sidaa yiri. Dowladda sidoo kale waxa ay sheegtay in macaadiyada waxbarashada ee dalka oo dhan la joojin doono 2 toddobaad ee soo socota, taa oo ah tallaabo looga hortagayo suurtagalnimada faafitaanka coronavirus kadib markii tirada dadka cudurka qaba ee gaartay 8 qof shalay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ee waxbarashada ee dalkaasi ayaana yiri mar uu warsiiyey wakaalada wararka ee Anadolu: "Ugu horeyn waxaan go-aansanay in la xiro xarumaha waxbarashada ee laga bilaabo 17-ka Maarso oo beri ku beegan, waxaana go-aan ee dheeri ah kaga gaari doonaa wixii ka dambeeya 31-ka Maarso." Go-aanka ayaana yimid iyadoo laga cabsi qabo inuu faafo cudurka COVID-19, iyada oo saddex muwaadin oo reer Bangaladesh ah oo isku qoys ah laga soo wariyey inay qabaan, taa oo tirada guud ahaan ka dhigtay sideed ruux. Tani markii uu kasoo bilowday Wuhan, dalkaasi Shiinaha, bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Cudurkaani dunida saameynta ballaaran kusii yeelanaya ayaa wuxuu hadda ku faafay ugu yaraan 140 wadan, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Tirada guud ee dhimashada ayaa hadda ah 6500, iyada oo ilaa iyo 170 xaaladood la xaqiijiyay.